Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo aad dunida ka jeegtaan, inta aan magacaabay iyo inta aanan magacaabin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gul iyo gobonnimo, wixii la doona ha la sheego, laakiin maanta waxaan kala saaraynaa xaqa iyo baadilka, xaqiiqada runtaan istusinaynaa. Soomaaliya iyo Kenya, wasiirka arrimaha dibaddaa Soomaaliya yimid, saa waa timid, saa way joogtaa, saa waa ku quraacatay. Horta waxaan leeyahay halkan waxaan rabaa inaan marka u horraysaba hambalyo u diro madaxweynaha birta ah, bir madaxweyne birah, inaan hambalyo u diro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan idhaahdo guulayso. Waxaa caadiyan dhici jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey xilligan oo kale, baashu markay gebagebo tahay, dalka in la boobo, heshiisya la galo, balaayo la soo qaso, la kala uruursado, wixii la doono la qaato, wasiiradu gaariga iska kaxaystaan, kuraasta xafiisyada ka gurtaan, la kala yaaco ayaa la samayn jiray. Arrinta maanta madaxweynuhu uu bayaanka ku soo saaray ee uu saxeexay, isku soo wada duubo, in aan wax contractiya dal iyo kambani cidna lala geli karin oo cid wax loo saxiixi karaa jirin. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhuna, waa madaxweyne daacad ah. Midaasaa idin caddaynaysaa, sababtoo ah waxaan wada ognahay, adigu og tahay, anigu ogahay, qof walboo dunida ku nool og yahay, dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta in uusan lahayn kursi mehersan ma leh. Xildhibaankuuna u mehersanayn, sanatoorkuusan u mehersanayn, wasiirkuuna u mehersanayn, madaxweynuhuusan u mehersanayn. Waxaa lagu joogaa heshiis iyo kumeelgaar. Okay, haddii ra'iisul wasaaruhu maanta heshiis soo saxeexo, yaa baasmaraynaya? Aaway golihii shacabku? Aawe xildhibaanadii baasmarayn lahaa? Ma jirto. Nin walba oo marka heshiis soo gala ama wax saxeexa, ra'iisul wasaare ha ahaado, wasiir ha ahaado, nin kale ha ahaado, waxba kama jiraan. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa la yidhi adkaysi hore lahow ama afeef dambe lahow. Intii aysan islaantaasi waddanka imaanin, madaxweynuhu wuxuu dekraato madaxweyne ku saxeexay in aan waxba la saxeexi karin, wax heshiisa la geli karin, ciddii gashaana iyaday u taallaa. Dhaydka maanta ku astaysan wixii ka dambeeya iyaday u taallaa. Okay, taa halkaa inaga dhiga. Jaalle madaxweyne, bir baa tahay, guulayso, tuug ma tihid, madaxweyne sharaf iyo karaamo leh oo 26 sannadood dabadeed dalkan soo marayaa tahay, guulaysaan ku leeyahay. Hadduu tuug yahay, wax walbou saxeexan lahaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif intii kumaalgaarka ay ahaayeen oo ay ku darsadeen oo ay dalka boobayeen, ayuu dalka boobi lahaa oo kaarles ka noqon lahaa. Taas waxaan rabaa shacbi weynaha Soomaaliyeed inaan idhaahdo dalkan dawlad baa ka jirta, wax la kala boobi karo iyo wax lala ordi karaa midna ma jirto. Nin heshiis soo galaana baadiluu soo galay, xaaraanuu soo galay. Madaxweynuhuna taas waa ka afiiftay, sharaf buuna ku leeyahay. Waxaad isku qaldaysaan marka, waxaa arrinta kalean raba inaan ka hadlo ayaa waxay tahay in aan ka hadlo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Nin walba shaqadiisa waa yaqaanaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Golaha fulinta ninkii ugu sarreeyey waaye. Waa laga codsaday, waxaa laga codsaday inay dowladda Kenya ee shindibeedka ama musqusha ama kaadida dhex fadhidaa inay la hadlaan. Waa la wada hadli karaa, waa la heshii karaa, waa la isu imaan karaa, wada hadal waa soco karaa, iyaduna waa imaan kartaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkuna ama ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalkana, Rooblana, Nairobi waa tegi karaa. Laakiin waxaad ku qanacdaa, qofka Soomaaliga ahow, wax la saxeexaayo iyo wax agreementiya oo maanta Soomaaliya geli karto ma jirto. Kenya iyadaa codsatay inay Soomaaliya la kulanto.
Okay, maslaxadda hadda guusha ah baan aniga adiga kula wadaagi rabaa oo aan kuu sheegi rabaa. Walaalka Soomaaliyeeda, waxaad og tahay kuwa maanta qaylqaylinaya eele madaxweynuhu ra'iisul wasaarihii ayuu wuxuu u diiday inuu wax saxeexo, madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu ugu dan lahaa waxa uu xalay soo saaray. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi dibiga weysha gowrac, dibigu ha qoostee. Islaantu intaysan ka soo deginba magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya waxaa la sii saxeexay inaan cidna, iyada ha ahaato, Maraykan ha ahaato, cid kale ha ahaato, balaayo baas ha ahaato, jini jaan ha ahaato, waxba loo saxeexi karin. Nimanka hadda qaylinaya ee magaalada Muqdisho ka qaylinaya kulligiin waa wada taqaanaan. Waa naagihii Kenya, waa dabadhilifyadii Kenya, waa kuwii Kenya u sii wada ordi jiray ee u sii kala ordi jiray. Maxay maanta ku cambaareeyeen waxaa la saxeexay? Maxay maanta ra'iisul wasaaraha ugu garab taagan yihiin inuu keenay wasiirkii arrimaha dibadda Kenya? Maxay uga dhigeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in ay isku dhaceen? Shalay ninkii ceelkaas ka soo cabi jiray maanta wuxuu og yahay haddii Soomaaliya iyo Kenya ay wasiiraddoodii arrimaha dibadda ee baastaradda ahayd ay Muqdisho timid inay calm down gashay, inay relax garaysay, inay sensitivekeeda ku soo noqotay, in Kenya iyo Soomaaliya wada hadal u bilowday, in sharuud lagu xidhaayo ah Soomaaliya faraha kala bax haddaad rabto heshiis iyo ganacsi in aynu wada yeelanno, Soomaaliya faraha kala bax xilligan xasaasiga. Taasi yay dhib ku tahay? 12-ka qowlaysatada ah ee musiibada ah ee cirka laga soo riday ayay ku tahay. Yay dhibaato ku tahay? Madoobay ku tahay. Yay dhibaato ku tahay? Deni bay ku tahay. Yay dhibaato ku tahay? Handaraab, ninka la yidhahdo Muuse Handaraab bay dhibaato ku tahay. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol iyo qofka shacabkaa ee Soomaaliyeed dhibaato kuma aha. Sababtu waxay tahay kanaalkii Itoobiya Soomaaliya biyaha kaga soo dayn jiray kaas waa la soo xidhay. Diblomaasiyad iyo indheergarad iyo awood ayaa lagu soo xidhay. Kanna maanta waa la soo xidhay. It's close. Baabkaas waa xidhan yahay. Nimankii naagaha Kenya u ahaa ee u daba dhiliflayn jiray waxaan ahayn oo qaylinayaa ma jiraan. Kenya siyaasadda iyo ciidda dalka Soomaaliya laga bilaabo tomorrow haddaad aragtaan iyadoo furaha kula jirta ama nin dabadhilifa Axmed Madoobe iyo 12-ka iyo Muuse Shaani iyo ay dhalay oo dhan oo Kenya dambe laga soo batrool garaynayo ama basbaas dabada looga soo marinayo, haddaad aragtaan dib oo dambe ha ii fiirsanina, dib oo dambe ha iigu share garaynina, dib oo dambe ha ii dhegaysanina. Macnaha ninka maanta qaylinaya baroortiisu orgiga way ka weyn tahay, sababtoo ah albaabada laga soo xidhanaya. Albaabkaas waa xidhan yahay. We close that bab, we close that chapter, we close that useless things. Waa isku soo dhammaatay. Waxaa qaylinaya waa xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed bannaanka looga tuuray ee daaqadda looga tuuray ee ay Kenya adeegsan jirtay, danaheedana ku fushan jirtay. Ha la wada hadlo, waa aan heshiino. Waxaa la yidhi sidisididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Shacabka Soomaaliyeedow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, maanta ayaad guusha kor fadhidaan, maanta ayaad kor taagantihiin. Midaa idiin sheegaa, maalinta Talaadada ah ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, Nairobi u socdaan. Nairobi ayay u socdaan. Xaggaana waa lagu shirayaa, xaggaana waa lagu shiray, laakiin ayaa meesha taalla. Yaa baryootamay? Yaa codsaday in la kulmo?
Kenya codsatay. Our doors and our hands, they are open. If you have something better to do, you are welcome. Albaabka awal yaa xidhay oo cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya yaa gooyey oo xidhay? Anaa gooyey, dowladdaydaa gooysay, awooddaa anaa gaaray. Maantana waa la i baryey. Dee qofkii inta kuu yimaado ku yidhaahdo, "Walaalow, aan wada hadalno, ciiddaa ii go'day waa ogaaday, waxaan daba socdaana waa eeye, waa ogahaye, maan wada hadalno," haddii lagu yidhaahdo, xaa diidaya? Waxaan wada ognahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Balballaadh iyo Axmed Madoobe in ay Kenya ku kulmeen maalin dhoweyd. Maxaa loo qaylin waayo, loo cabaadi waayo? Waxaan wada ognahay dabadhilifyada 12-ka ah ee Muqdisho jooga in ay Kenya u sii kala ordayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay. Waxaan wada ognahay Muuse Shaani inuu Kenya u sii ordaayu dabadhilif u ahaa. Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo dhihi waayey, "Maxaad Kenya ka doonteen? Maxaad Kenya ula hadasheen?" Waay, maxaa loo dhihi waayey? Sabab dantoodaa ku jirta. Today yaa cabaadaya marka? Iyagii baa cabaadaya. Nimanka cabaadayaad u jeedaan waa naagihii Kenya. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, congratulation, way soo dhammaatay, way soo xidhantay. Noo dabadhilifnimo. Kanaalkaas waa iska soo xidhnay. Soomaaliya biyo dambe oo Kenya uga imaanaya ma jirto. Midna ogow, tabartaada, nin walba tabartiisa ayay qodaxi ku tagtaa. Kenya tabarteeday qodax ku tagtay. Bartaa maanta waxaa dhigay pressureka iyo awoodda iyo raganimada iyo soomaalinimada uu kaashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwii jiljilcsanaa ee Xasan iyo Shariif, baashu way dhaaftay, way ka tagtay. Maanta waxay maraysaa dalkan iyo dadkan in iyaga la weydiisto, ma wada hadalnaa? Dee ma kulannaa? Ceeb maaha. Qarandumis oo dhanba waa la kulmaayeen. Naagaha ay qabtay meherka ku qabto ee 12-ka ah iyo saddexda maamul goboleedee xaaraanta ah awalba waa la kulmaayeen. Haddii aan soo block gareeyo oo aan meeshaas soo xidho, anigu maceeb baan qabaa? Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka maanta meediyaha kaga qaylinayee leh luguhu dhooqa kula dhacay, luguhu wuxuu kula dhacay highway, highway buu saaran yahay caawa. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa in uu qaabilo ama uu ku casuumo dalka Soomaaliya wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya. Maasha Allah, soo dhowow gees. Dadka cambaaraynayee leh wasiirka, ra'iisul wasaaruhu dhiiquu lugaha kula dhacay, anigu I can see for that. Waxaan arkay Kenya oo fadhiisatay oo jilbahayga hoostiisa fadhida. Ku qanac. Ra'iisul wasaaraha yaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mister Roble, waxaanu leenahay, you are hero. Hore u soco, ku soco. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin inta i fiirsanaysa barnaamijka, share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dowladdii ka codsata siyaasadda dibadda in ay ka wada hadlaan, inay ka wada hadlaan. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu dikreeto madaxweyne ku soo saaray in aan wax contract ah ama wax heshiisa oo la geli karaa saacaddan aysan jirin. Meeshaan meeshay eeday waaye. Meesha uu maanta madaxweynuhu saxeexay waa meeshii Xasan Dhiiqo iyo Sheekh Shariif ay dalka ku boobeen, heshiisyo walbana soo saxeexeen, maantana la kala guri la'yahay. Hadda waxaa la sheegayaa oo la leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo waxaa kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saa waa kulmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu yahay ninkii shalay badda gatay, soo maha? Waa cabaadi kariyaa ra'iisul wasaare, waan is aragna waa dhihi kariyaa, he's welcome. Laakiin wax uu ka bedeli karo oo maanta soo siyaadin karo ma jirto. Ra'iisul wasaaraha waa golaha fulinta. Golaha fulinta Baarlamaan baa sugaya. There is no parliament there. Baarlamaan isu imaada oo wada fadhiista goormaa u dambaysa? Ololo doorashay ku maqan yihiin. Yaa baasmarayn kara hadduu soo saxeexa xitaa? Yaa baasmarayn kara? War jaahil yaan laydinka dhigin, war yaan been laydin sheegin. War shacabka Soomaaliyeedow, nin danaysta ah yuu maalinba meel idinkaga soo qaylin, waxba kama jiraan. Yaa baasmarayn kara wixii hadda lasoo saxeexo? Golaha shacabka ayaa baasmaraynaye. Aawe golihii shacabka? Aawe? Ololo doorashay ku maqan yihiin. Xaw qaban karaa ra'iisul wasaaruhu? Xaw heshiis geli karaa? Heshiis qarsoodiya baa lagu yidhi. Qarsoodi xaw taraa marka? Qarsoodi xaw taraa? Kenya shalay ku luntay mid qarsoodiya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxeexay. Shalay bay hantii kaga luntay baddii Soomaaliyana aan sideeda ku qaadan rabaa. Maanta may mid kale gele? War caqligiinnu ha shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, caqligiinnu ha shaqeeyo. Niman qabiilaysan meediyaha inta soo istaagaan inay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ku xadgudbaan iyaga u taallaa. Ra'iisul wasaarow, soo dhowow, aad iyo aad u soo dhowow. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegaynaa wax iskhilaafay iyo wax iskhilaafi kara midna inaysan jirin. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ku mahadsan yahay, shaqadiisow yaqaanaa, shaqadiisow qabsanaa, ninna shaqadiisa looma diro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dikreetada uu saxeexay, nobody can move, walaa ra'iisul wasaare, walaa wasiir, walaa balaayo kale, walaa jinni kale ma dhaqaaqi karaan. Golaha fulintana waxaa ka dambeeya golaha shacabka Soomaaliyeed oo baasmarayn lahaa wixii uu heshiis soo galay. There is no heshiis xilligan la geli karo oo dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ama golaha fulintu ay geli karaan, waxba kama jiraan. Yaan been laguu sheegin, yaan lagugu awrkacsanin, yaan qalbiga laga jibinin ummadda Soomaaliyeed. Dalka ra'iisul wasaaruu leeyahay, dalku doorashow ku jiraa. Go to the elections. Wareerka kale iyo qaylada kale iska dhaafa. Why they can't go to the elections? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu caddeeyey oo uu Ilaahay hortiis ku caddeeyey iyo shacabka Soomaaliyeed hortooda inuusan tuug ahayn, inuu yahay ilaaliyaha hantida qaranka Soomaaliyeed, inuu yahay ilaaliyaha ummadda Soomaaliyeed ayuu caddeeyey. Horaa waxaa loo yidhi, afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Madaxweynuhu waa afeeftay, cid wax saxeexi kartaa na ma jirto. Cabaadka iyo dhuusada ha daayaan nimanka maanta qoorta laga hayo ee dhalada la gelinayo. Rag baa dhala lagu ridayaa, dhalo, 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 ma taqaanaan? Rag baa dhala la gelinayaa, gelitaankii bay diidan yihiin, waa diidan yihiin inay galaan, dhaladay ku jiraan. Anaa runta idiin sheegaya hadda, Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiya waa dhimashada dabadhilifka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Soomaaliya iyo Kenya oo heshiiya ama wada hadla waa soo gaabadka kuwa meherku ugu xiran yahay Kenya. Laga bilaabo maanta waa furan yihiin. Kenya waa wada furaysaa maanta laga bilaabo. Anaa runta idiin sheegaya, danteedu waxay ka jirtaa Kenya inay baryootanto, sababtoo ah anaa hadda kuu sheegaya xaqiiqada iyo runta ayaan kuu sheegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqoshadiisa ayay Kenya caadi u caddaysay inuu soo noqonayo, inay tabar u weyday, inay meelay u dhaqaajiso weyday, in ay ka guulaysan weyday, inay baryootanto. Dee maanta way ku qasban tahay. Waxba ha wareerina marka. Awooddaas Ilaahay baa na siiyey, kartidaas Ilaahay baa na siiyey, madaxdaas la baryaya Ilaahay baa na siiyey. Haddaad barateen Kenya oo madax Soomaaliyeed u niikiso oo dabada uga niikiso, hadda waxaa la idin baraa Kenya oo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya dabada u ruxaysa ayaa la idin tusayaa. Waana aragtaan maantay taagantahay. Sheekadan waxay ka soo bilaabatay London. Kenya iyadaa codsatay inay Soomaaliya la kulanto, waa laga aqbalay. Waxay tiri noo imaada. Waxaa lagu yidhi idinma imaanayno, annagu dalkiina ma imaanayno, you must be the first come. Aniga marka maxaa ii sheegay?
Ra-iisul wasaarihi madaxweynaha isku dhacay. Maxay iskula dhaceen? Sababde? What is the reason iskula dhaceen? Xaqa madaxweynuhu uu leeyahay dalka iyo dadka inuu difaaco, dikreeto soo saaro, uu ku difaaco, ku dadaalay, waa samey, maasha Allah, alxamdulilah. Ma aha tug. Waa imaan kartaa, there is no problems, waa wada hadli karnaa, there is no problems. Laakiin you come, you go, I come, I go, wada hadal. Ma kula tahay marka maanta shakhsiga Soomaaliga ahow in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la xaraashi karo, la iibin karo? Now waa wada jeednaa, wax walba waa u jeednaa, wax qarsani ma jirto. Aniga waxaan halkaas uga jeedaa oo keliyata Kenya oo jilicday oo keeg ka jecla ka jilicsan iyo dhimashada qowlaysatadii kuwii Kenya dabada u ruxaayay sidii eyga saas uga siinayay dhimashadooda. Maanta waxaa ka cabaadsiinaya rafashadii u dambaysay bay ku jiraan, rafashadii u dambaysay bay ku jiraan, waa rafanayaan maanta. Waa la guulaystay, anaa ku dhahaya hadda, iga qora warkaas, taariikhda iga qora, Dacar Nabad iyo Nolol ka qora. Waa la guulaystay, shacabka Soomaaliyeed waa guulaysteen, 99% waa la guulaystay. Runtaan idiin sheegayaan. Xagee ku lisi, xaggeed ordi? Nimankan dantooda yaqaanaan bis, jidkii ay ku bixi jireen it's closed. Qaadkii baa la fasaxayaa, qaadkii baa lala heshiinayaa, Kenya lala shalay qaadka ayaa xidhay, anaa xidhay. Shalay diyaaradaha ayaa joojiyey, anaa joojiyey. Maantana ma soo soconayso. Kenya danteeday qaraacatay. Mucaaradka nimanka isku sheegaya dabadhilifyada ee Kenya nikaaxa ugu xirnaayow, dantiina raacda. Marka Kenya danteeday raacatay, waxay garatay maxaa u fiican, maxay ku socon kartaa, maxay dalkeeda iyo dadkeeda iyo ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda kor ugu soo qaadi kartaa. Not now aan ka wada hadalno, walaalayaalo, bannaanka istaag, halkaas istaag. Marka aan decide gareeyo in aad aniga aan ganacsina dhex mari karo oo heshiisyana dhex mari karaan oo wax wada saxeexan karno oo doorasho dhammaato oo kursiga madaxweynaha lagu kala bato oo xildhibaanna ay yimaadaan oo dalku dowlad rigliya yeesho, aan wada hadalno. Inta ka horreysa, I want to see you are out of Somalia and you stop the problems. Don't interfere. Midda la leeyahay middaas waa nimankaas midda ay diidan yihiin. Marka waa Kenyay, don't interfere Somalia politician. Bannaanka istaagtay laga bilaabo berritoole. Iga qora, iga qoraan idin dhahay. Hadday nimankaas maanta qaylinaya ee dabadhilifyadaahi ay tallaabo dambe qaadaan, waa isku soo ahaadeen. Siday Etoobiya uga soo ahaadeen ayay Nairobina uga ahaadeen, waa isku dhammaadeen. Nin walba tabartiisa ha barta marka, nin walba waxqabadkiisa ha arka marka, nin walba oo rag ah oo hero ah oo dalkan iyo dadkan wax u qabtay, annagu waa garab istaagaynaa. Yaan naloo sheegin markay dantoodii waayeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa isku dhacay oo waxay iskula dhexeen dikreetadii madaxweynuhu uu soo saaray ayaa ra'iisul wasaaraha dhabarka looga jebinaya. Ma jirto waxaas. Hantida qarankaa la ilaalinaya, danta dalka iyo dadkaa la ilaalinaya, inaan waxba la boobin baa la ilaalinaya, in aan ummadda Soomaaliyeed hantidooda lagu xadgudbin baa la ilaalinaya. Taas waa wax cad oo bannaanka yaalla. Marka inaa aniga ii sheegto adiga sidii anigoo jaahila, sidii anigoo aan aqoon lahayn, sidii anoo dhagax meel iska yaalla ah inaad ii sheegto shalay ninkaad u niikinaysay, shalay ninkaad u niikinaysay ayaad waxaad ii sheegaysaa in maanta heshiis lala gelayo. Shalay heshiiska waxaa loogu jaray oo loogu jaray macnaha diblomaasiyadda Kenya waxaa loogu jaray oo dhaqaalaha looga jaray oo loo kala baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 12-ka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dartood. Kenya hadday ogolaatay nimankaas in ayna dhaafto oo aysan waxba ku darsan oo ay arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo, shi waa ka imaan karaan. Kenya Soomaaliya waa imaan kartaa. Ha ii qaylinin markaan, ha ii cabaadin, waxba ha ii cabaadin. Qayla waxba igaga keeni maysid, kugu taageeri maayo.
Sababtoo ah xaqa iyo baadilku maba isu ekaba. Ninka maanta qaylinaya waa ninkii shalay toole u niikinaya Kenya. Marka inaan iska caytanno oo Kenya yimaadaba aan cayno oo aan dhulka ku jiidno oo aan noqonno mahubsado oo aan noqonno isma dhaanta qaawan oo qadii qofi hadlaba aan iska wada hadalno oo barraq nidhaahno. War dowladda iyo shaqadeeda u daaya, dowladda iyo nimankan yaxaasyada ah isu daaya. Isu daaya, ha soo kala adkaadaan. Qabyaaladda bahasha ka daaya. Nimankan qabyaaladaysana qaylinayaad aragtaan, warkooda ka baxa. Dowladdaas iyo nimankan qaaqlayaasha ee tuugada ah ee meherku Kenya ugu xidhan yahay ha la isu daayo, ha la isu daayo. Anigu saasaan ilaahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tuuggii shalay toole badda saxeexay. Wuxuu rabay maanta xilliga kale gabagabada ah nimankan inay wax boobaan oo uu cabaado oo uu yidhaahdo walaxay boobeen oo dembiilayaal noqdaan. Waa laga istaagay waxaas. Noo dembiile sharaf iyo karaamay leeyihin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya tallaabooyinka ay qaadayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Marka adigu aad dantaada ka dhex weydo wixii la qabanayo, haddaad soo cabaaddo, aad caac soo tiraahdo sidii stupid meel ka soo dhacay oo kale aad soo cabaaddo, fareen waa ku fahamsanahay, waa ku jeednaa. Waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed. Dadka welwelsan ee Soomaaliyeedu ha welwelina, ha nixina, kuraasta xejista, kuraasta xejista. Rag baa dhuuqa lagu ridaya, rag baa kaadi lagu dhex ridaya. Kuraasta xejista, bir iska dhiga. Madaxweynuhu bir waaye, ra'iisul wasaaruhu waa bir, adacar nabadiina waa bir. Waxaan idinka codsanaynaa inaad bir noqotaan, bir iska dhiga. Hiirooda hala raaco, tuugta warkooda xagga naga dhiga. Nimanka cabaadaya ood aragtaan warkooda xagga naga dhiga. Aniga waxaan idiin sheegayaa bir ha la iska dhigo. Madaxweynuhu bir waaye, ra'iisul wasaaruhuna bir waaye. Soo dhawow Kenya, welcome. Cadowga Soomaaliya dhex jooga ee Kenya u nikaaxsan maanta waxaa lagu furay 3 dalaaqadood. Waxaa la yidhi naag la furay fadhuuma yaal, kii furayna falkiisaa Ilaahay ku celshay. Qarandumis waa furan yihiin, saddexdiyaa lagu furay. Kenyadii furtayna falkeediyaa Ilaahay ku celshay. Waxay qaladay oo dhan waa inay soo saxdaa. Hayla wareegaysanina. Waxaan idinka codsanayaa YouTube-ka hortiina yaalla wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed gaarsiiya, gaarsiiya, hala garaaco. Intii garaacday waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta dhiman ee aan subscribe saarin, linkiga raacaya subscribe saara, barnaamijkaana aad u share gareeya. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa walwalsanaayeen. Walwal ma jiro, naxdin ma jirto, cabsi ma jirto. War sideedaba anigu midaa idiin sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha u cabsanina, ee waxaad u cabsataan kuwa dabadhilifyada iyo Kenya iyo wixii Mooryaana u cabsada. Ninkaa ha u cabsanina, yaan loo cabsan ninkaas. Ha, ninkaas yaan loo cabsanin. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha u cabsanina, ha u biqina, ha u biqina. Ciyaar waa gelin dambe, hala qaylqayliyo weligeed. Waxaa idin tusaa idinkoo intaad sidii stadium gool laga dheliyay intaa istaagtaan leh Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo FIFA. Anigu haddaa idin leeyahay meelahaan oo kale waa meelaha lagu ceeboobo. Horaan waxaa idinkugu sheegay guusha aad arkaysaan waa 20 daqiiqo oo aad lugaha dhulka ku hayso. Dhammaan wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee isoo wacayay ee lahay war waa la ba'ayay, war waa la hoogayow, lama bi'in, lama hoogin. Barwaaqo iyo bashbash iyo guul ayaa loo baxay. Maantay taagan tahay Soomaalinimadii 30 sannadood hortood luntay, maantay taagan tahay. Kenya weligay waa ay baryi jirtay, maanta baryadii baa bilaabatay. Arbaawe, arbaawe waxaa ka leedahay aa bilaabatay. Kenya af Soomaaliya ku hadashay, af Sawaaxiliga waa ilowday. Markaan runtaa idiin sheegaani, waan idin salaamayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed YouTube-ka hortiina yaalla. Intii aan subscribe saarinay, waxaa waajib kuga ah inaad waajibka dastuuriga ah ee uu kugu leeyahay YouTube-kaas aad ka gudato, dalka iyo dadkana aad difaacdo, Qalbigaagana aa akayso oo aad iska dhigto bir. Ku kalsoonow dowladdaada, ku kalsoonow wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee u istaagay in ay dalkan iyo dadkan badbaadiyaan. Shalay maahidaraad waxaa wada qorayseen ra-iisul wasaaruhu waa hero markuu Cabdikaadiyow kaadida ku dhex ceshay. Maxaa maanta isbedelay? What is the problem? War adkaysi yeesha, war is adkeeya, war sharaftiinna iyo karaamadiinna, war adkaysta. Yaan been laidiin sheegin, qowlaysato yay been idiin sheegin. Aan runtaa idiin sheegaa. Shalay waa wada sacbinayseen kulligeen markii Cabdi Xaashi iyo dabadhilifyadii uu Muuse Biixi soo dirsaday, eydii Muuse Biixi ee Xamar joogtay, markii ciidda lagu daray ee laga dhaqaaqo meel cidlaa looga dhaqaaqay, ra'iisul wasaaraha waxaad lahayn "Thank you, guulayso." Oo maanta maxaa ceedda keenay? Innagu ma waxaynu nahay bacqafiif? Ma nahay innagu marna la bujinaayo oo caanaha daadinaysa sidii la rabo loo bujin karo ma nihin. Ra'iisul wasaaraha is right, waa la wada hadli karaa. Horena waxaan u saxeexannay oo aanu go'aan ku gaarnay in aan wax heshiisa la geli karin, ama kambani ha ahaado ama dawlad ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Baddaan yaanna lagu waabinin. Baddaan raggii saxeexay waayo nimanka qaylaaya beriga meesha ay ku xiran tahayna wallaahi baan cidina ugu tegayn, la isugu tegi maayo. Middaas ku qanca. Waxaynu ognahay inay nimankan rabaan inay inoo isticmaalaan huuhaa. Sideedaba nin lafla caariga oo faraha ka sii rafanaya oo naftu ka baxaysa oo naftu daysay inuu annaga xilligan nagu rafto waa laga fiicayaa. Farxad ku noolaada shacabka Soomaaliyeed, dowladdiinna iyo madaxweynihiinna aamina. Dhammaan wiilashii iyo gabdhihii isoo wacay ee walwalsanaa waxaan idin leeyahay, there is nothing to worry about it. Soo dhawaada, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya.